Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha aad baan u salaamayaa. Garyaqaanada muxuu halkan fadhiyana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In muddo abayinka muxuu ahaa soo soconay, lasoo kaambiingaraynayey, lasoo shaqaynayey, muxuu ahaa ugu dambeyn waxay noo dhacday xafladdan muxuu ahaa aynu halkan ku wada joogno. Kolleybana xaflad kastaa tabashadeeda iyo muxuu ahaa iyo dhaliisheedana way leedahay, waxyaaba ay ku wanaagsanto fara badanna waa jiraan. Marka waxaanse leeyahay niman yahow, ururkii imika in muddo laga joogo dhowr iyo toban sano waxaa lagu kala qaadanayay qaab kacdoon oo generationska kala duwan ayaa qolaba qolada kale ka sii qaadaysa. Aniga iyo saaxiibkay Tume iyo Meetumo iyo Xasan Caliyo waxaanu bahalka ka soo dhacnay muxuu ahaa Maxamed Siciidiyo. Toosi Sheekh Yoonisiyo Cabdiraxmaan iyo oo halkan joogay, Allah raxme, Allah naxariista, Jaamac Cilmi Xaashiyo Yuusuf Libame, Yuusuf Libaaniyo, Barkan iyo Maxamed Jaamac iyo markaa generationkaasoo ka soo dhacnay bahalka. Waxa weeye iminkana waxay u muuqataa generationkii 2019, Xuseen Fadal iyo Xasan Cawaale iyo inay bahalkii naga sii dhaceen. Kacdoonadaasa lagu kala qaadanaya bahalka. Marka bahalka waxaan ku macnaynayaa ururkii inuu noqday laf dhex taala 150 cufil. Marka hadba ka ugu guuxa badan ee ugu qaylada badan ayaa qaadanaya. Idinkana waxaan u malaynayaa in la idinka sii qaadi doono wata oo generationka kaa ka dambeeya uu idinka sii qaadan doono. Anigu horta waan tanaasulay. Danta ururkana waa u tanaasulay. Nimanka ammaanteeda arrintaa hadday leedahay ammaan waxaa le nimankani barbar taagan iyo odayaashii mustabeedka oo halkan jooga. Xisbiga iyaguna wuxuu noqday kii Udub oo kaloo odayaashu wuxuu yidhaha nabadana ilaali, muxuu ahaa shaanina yaan la dhigin. Markaa muxuu ahaa taladii markii aan gogognay waxaa go'aankii noqday muxuu ahaa inaan tanaasulo. Aniguna arrinkii waa qaatay, danta ururkana inuu tanaasulo. Muxuu ahaa kolleyba ku dheeran baa hadalku raggii kalaa ku dar wixii ka dhimanay. Waxaan kusoo gabagabeynaya nimanka saddex qodob. Saddex qodobba in shirka saddexaad inoogu soo inoo yimaadaan maaha iyo inagoo waxba ka qaban shirka lixaad. Waa qodobe arrinta muxuu ahaa da'da kala duwan ee ururkan wada leh iyo gobollada inagoo waxba ka qaban oo aan waxba u qoondayn ma aha inay doorashada dambe inuu soo gaarto. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee arrinta hablaha oo muxuu ahaa dee ururkiina nala leh muxuu ahaa dee iskana noqday hablaha halkan joogaa muxuu ahaa Xamar bay halkan ka noqoto wuxuu baan odhanaynaa dee urur baa leeyahay, laakiin iyagu waxay soo leeyihiin hablaha halkan jooga. Markaa registration inay yeeshaan ayaa iyaguna labaadee inaan shirweynahan ka dambeeya lagu soo gelin loo baahan yahay weeye. Arrinta saddexaad waxay tahay muxuu ahaa separation of power kii ururka. Shalay waanu arkayno dastuur board saxeexay baa halka marayay. Inaynu kala garan weyno dastuurka ma GA baa ansixiya, ma board baa ansixiya, ma executive baa ansixiya. Dastuur qof walba jeebadaa ugu jira muxuu ahaa oo intaa leego sida qof waliba qaraybo jeebadaa ku sugto intaa inan yeelanna inaan urur nooma jiro. Marka saddexdaa qodob waxaan jecelahay in aan dastuurka finalize garayno, doorasho dambe inta muxuu ahaa ay noogu soo gasho. Anigu waa idala shaqaynaya.
Xasan iyo Mukhtaar iyo Xuseen Fadal waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay wixiina campaignka qorqorfadiina soo saamaxdo saamaxdo. Waan salaamayaa. Shirkan ayaanu nala dhaafin arrinkaa hablo. Shirkan baynu go'aan leenahay inaan tiro fiican ka siino hablaha ee boardka imanaya. Aad baan idin salaamayaa. Intaa ka dhiman Ilaahay ku kala
Dhammaan xubnaha ururka qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland ee goobta ku sugan, rag iyo dumarba, marti sharafta, miidiyaha, dhammaantood waxaan salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum.